Agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali. Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan maxkamadda u soo jeediyo is-hortaagyo aan tiro badnayn oo kookooban, ayada oo ay iiga dabamari doonaan qareennada saaxiibaday ila difaacaya eedaysanaha. Ugu horreyn, waxaan maxkamadda la wadaagayaa is-hortaag si waafaqsan qodobka 105 oo lala aqriyo 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkaas oo tilmaamaya in eedaysanuhu is-hortaag soo jeedi karo. Haddaba is-hortaaggaygu wuxa uu waafaqsan yahay qodobka 105 faqrada koowaad xarafka E ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xarafkaas oo sheegaya in eedaysanuhu soo jeedi karo is-hortaag haddii eeddu khilaafsan tahay nuxurka iyo qaabka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo u jideeyey in loo qoro eedda. Sidaa darteed eeddu waxa ay khilaafsan tahay qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafka da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, faqradaas oo waajibinaysa in dembiga si cad loo sheego ayada oo ay la jiraan dhacdooyinka dembigaasi ka samaysmay. Haddaba eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cali qodobada lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkaas oo tilmaamaya ka qayb qaadasho dembi. Dembigaas ka qayb qaadashada ah ee muwakilkayna lagu soo eedeeyey eedda si cad oo waadax ah looguma sheegin, sababtoo ah muwakilkayna eedaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ah gudasho la'aan waajibaad iyo mas'uuliyad xafiis dowladeed ayaa ka mid ah, yacnii dembiyada loo soo jeediyey. Waxa ay ahayd in eedda lagu caddeeyo sida looga qayb qaatay gudasho la'aan waajibaad, sida looga qayb qaatay in eedda lagu caddeeyo ayay ahayd, iyo cidda lagala qayb qaatay faldembiyeedkaas mas'uuliyad darrada ah. Eeddana kuma xusna sida dembigaas looga qayb qaatay iyo cidda lagala qayb qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dembiyada loo soo jeediyey eedaysanaha xatooyo xoolo dadweyne ayaa ka mid ah. Waxa ay ahayd in eedda lagu sheego sida ama qaabka tusaaleynaya ka qayb qaadashada dembiga iyo cidda xatooyadaas kala qayb qaadatay, maadaama qodobka 71aad faqradiisa koowaad xarafka da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo waajibinayo in eedda si cad loogu sheego faldembiyeedka. Haddaba faldembiyeedka ka qayb qaadashada ah ma cadda sida looga qayb qaatay iyo cidda lagala qayb qaatay. Haddaba su'aashu waxay noqonaysa, su'aal ayaa ka dhalanaysee, siday suuragal ku tahay in macaamilkayna dembi la wadaagsado cid aan la garanaynin Oo aan eedda lagu sheegin, sidou ugala qayb qaatay? Waa su'aal aan soo jeedinayno, muhiimna ay tahay in aan fahamno. Sidoo kale waxaan maxkamadda eedan u soo jeedinayaa is-hortaag la xidhiidha qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Maxamed Cali qodobka lagu soo eedeeyey ee 39aad waxaa ka mid ah qodobada lagu soo eedeeyey qodobka 39aad faqrada koowaad xarafka ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobkaas oo tilmaamaya duruufaha dembiga cusleeya. Haddaba xarafka ba ee xeerka, xarafka ba ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo soo qaatay waxaa ku xusan xarafkaas shan tilmaamood oo shantooduba ah sifaalaha dembiyada cusleeya. Haddaba waxa ay ahayd in eedda lagu sheego duruufaha dembiga cusleeya ee laga helay macaamiilkayna. Shanta duruufood ee xarafka ba ku sugan ee suuragal ma aha in muwakilkaynu oo wada galay oo laga wada helay shantaas sifo, suuragal ma aha. Haddii ay jirto mid ka mid ah ama haddii ay shantoodaba ay ku doodayaan in laga helay, waxay ahayd in eedda lagu caddeeyo. Sidaa darteeda eedda kuma cadda duruufta xarafka ba ku sugan ee laga helay muwakilkayna. Haddaba muwakilkaynu wuxuu xaq u leeyahay in loo sheego oo loo caddeeyo sifada laga helay si uu ugu diyaargaroobo iska difaacidda duruuftaas. Maadaama qodobka 71aad faqrada koowaad xarafka fa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo waajibinayo in eedda lagu xuso duruufaha dembiga cusleeya, eeddu waxa ay khilaaftay faqradaas aan soo tilmaamay. Sidaa darteeda eedda ma cadda kamana muuqato duruufaha lagu sheegayo muwakilkayga. Sidoo kale eeddu waxa ay khilaafsan tahay isla qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas oo sheegaya ama waajibka dhigaya haddii eedeysanaha hal dembi wax ka badan loo haysto in dembiyadaas si isku xigta oo musalsal ah loo sheego. Macaamilkayga waxaa loo heystaa dembiyada ku kala xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 71, 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad, 46aad, 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda. Dembiyadaas loo heesto muwakilkayga waa dembiyo badan. Sidaa darteeda waxay ahayd in eedda loogu xuso si musalsal ah oo isku xigta, iyadoo dembi kasta Iyo dhacdooyinka tusaaleynaya la caddaynayo. Sidaa darteeda eedda qaabkii iyo habkii oo ugu talagalay sharcigu, gaar ahaan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, uma dhigna. Sidaa darteed waxaan maxkamadda ka dalbanaynaa, aniga iyo qareennada igu xigi doona, in eeddaani la waafajiyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsanta.